Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhawaada gacmo furan iyo walaal idin jecel oo jecel inuu idiin sheekeeyo barnaamijyaasha caalamkana uu idiga dabageeyo. Kusoo dhawaada gacmo furan. Please, barnaamijka hadduu kusoo gaaro, suulku muxuu kaa dhibaa? Saas un bes suulkuu saar oo sii share garay oo maaragta asxaabtaada kale sii gaarsii. Insha Allahu tacaala, khayr Allah ku siiyo. Waa soo wici kartaa, su-aalana waa weydii kartaa wixii maskaxdaada ku jiro. Jasno baa shaqa ka soo baxay hadda. Yarada waxaan is yiri marka asxaabtaadii wanaagga badneed, sharafta badneed, u sheekay jirtay, warniyo wax un maaragtay halkaa ugu geey, warna garab istaaga, kabaha laadiga gooyada male. War dadkaaniyo maxay ahaayeniyo? Haddana Soomaali waa iska xanaagaysa, intaas waad iga xanaagaysiino, waa ogaa. War Soomaali quruxey, war Soomaali shaxshaxey, war intaas waa kaftane, haga xanaaginee kaalaya. Waxaad ii hayaa 30 sano madaxweynihii waddan hogaaminaya Afrikaan ah. Hadday waa 30 saneed, maasha Allah, walakaas adduuny horeyna adduunyuhu usoo joogay, 30 sanana adduunye kaleo soo joogay. Markii xilku ka dhammaadaba odagaan haddana waxa waaye waa ku darsayaa, waa jeebkiisa. Dadka dhawa ka wada cabsanaaneed. Xilka ka dhammaada 4 sano kabacdi ama 5 sano intii loogu dhuftayba, haddana wuu ku darsadaa, dadkaa ka cabsanaheed. Xilka haddana ka dhama, war 30 sano ayuu ku dardarsanaya odayga. Maalin dhaweeta waxaa dhacday, haddana usi soo sharaxayo, guusha yaa adigaa lahaa ka dhacday, asigii lay qaatay. Haddana ciidamadii waardiyeynayay ayaa mid xanaag biriq yiri, midaa xanaagay odaygiiyo. Hadday dalka fowdadu ku jiraan mataal, aniga waxa weeye waxaan usoo qaadanaa nin madaxana si fudud in lagu gaadi karo, laakiin dhacdadaas waa dhacdo, adinka naftigiina waa ogtihiin. Si kastoo nin uu u madax adag yahay, waxa weeye waxuu qaataa ul. Nimanka laysku oo la yiraahdo dictatorio dhan haddaa aragto, waxuu qaataa warniyo xagee kala soo baxa dadkaasi wax war si un baan ku fahansiinayaa. Kola dhagax tuure, qaar wax fahma oo jaa fahmayna waa jiraan, qaar ana fahminna waa jiraan. Marka waa iskale kiina kaftamaahe, intaasu kaftan adii dhex gilaa maana waa fahansantihiine. An xariif dictatori oo dhan horta shacabkiisa markuu la hadlaana ul yarow gacanta ku qaataa, askarta markuu la hadlaana ushaas unbuu wataa, gurigiisa hadduu jooga hatay ul yaroo gaaban. Soomaali haddaan anaga waxaa noo qaabilseen dhinaca reer Hargeysa budad gaagaaban wataan, adigu waa noocaas oo kale. Ninku xariifkii budka gaaban watay 30-ka sano, wiil askariyaha xilkii markuu ku guulaystay madaxa ka jibiyey. Hataa odaygii saasuu ku qaatimaystay. Adoo maybe 3 isbuucaaba laga jooga ha u malaynaa xilligaas odaga madaxa laga jibiyeyba. Marka hadda intaa waxaan ugu gol leeyahay oo ku keenay sheekadan ayaa waxay tahay, nin kastoo tale isku dhidhijiyo maalinoo shirqool la kulmaa. Marka waxaa aad iyo aad aan ugu xumaadaya waxay yihiin sheekada aeroboorka ka dhacday magaalada Muqdisho, wiilasha yaryarka ah oo labada oo ka cararay hoolkii nasiinada ilaa diyaaradda Turkiga naf la hoos galay, bartii loogu tegay, lagu dilay, la soo jiiday, bannaanka lagu soo tuuray. Kamerada CCdu in badan ay soo qaqabatay, meel kastana caalamka laga warhaayo. Tii gudaha la istuuriyeynayo horta waxba maba ahaynba, laakiin midda caalamka uu la farajacaya waxay tahay dad qafkaa cararay oo haatay weliba diyaarad hoosteed magagelyo u galay in lugaha la soo jiido, taasa caalamka dhammo dhegta farta la geli. De si aa ogtihiinba, xoogaa siyaasadaydu maalmaha dambe waxay ku soo jeeday dhinaca Farmaajo ayaan usoo jarjeeray.
Dhinaca mucaaradka xoogaa waa ka soo tegey, inkastoo marmar aan u ciidamiyo raabka a u tumo, haddana waxaan idhahdaa dowladda ha la daayo. Marka nimankii aan u soo galay oo siyaasaddaydii dhinaca kale ka soo wareegtay, de nimankii migrationka ka shaqeynaya ayaguba ciidamo dhinac ka ahaayeen, haddiiba sidaa ay u dilayaanba, ilma adeerayaalo, anugu waxaan dhihi lahaa weli ninka madaxtooyada fureed ahaayow, war in adeero gacali, weli furihii lagaama wareejin madaxtooyadii. Dee waa maxay dhibaatadan socotaa? Isagoo wax adiga lagugu qunfoonayo oo lagugu tala lahaayo oo yacni arkoy meesha inay fawda ka jirto, waxbaba kama tihid weli meesha. Labadii sana awda ku darsatay eber miya? Labadii sano ku kala tag show, saasay ila tahay aniga. Labadii sano ogaado ku kala tag waa sababto labadaada sano hadday shaqaynayso aeroboorka magaalada Muqdisho, yacni aeroboorada caalamka waxay ka mid yihiin meelaha waxyaabaha qaladka keenaya ama hobsetka ama dagaalada, inuu dagaal ka dhaco ama hub hataa lala soo galo, yani no mamnuucay ka tahay adduunka dhan. Sababtoo aeroboor kasta hadduu hub yaalo, yani hub wuu jiraa aeroboorka agagaarkiisa ama banaankiisa ciidamo waardiyeya way jiraan, laakiin gudaha hub lala soo galay ammaan ma jiro, ammaan ma jiro. Maalinka dambena waa la arki doonaa banooni ta dhinac laga soo jeexa walax la soo geshay oo iyadoo la darbeynayo gudaha lala soo galo oo la qarxiyana waa la arkaa. Yani aniga mataala iga tahay, mataala iga tahay aniga. Wax hadday bilowdaan wax kalaa ku xig. Wax haddaad adu okay, adinka dowladda isku sheegaya aeroboorkii fawdo ku bilaabay, saaxiibayaalow. Okay, shacabkuna maxuu samaynaa marka? Shacabkuna waa inuu fawdo keenayo, waa ku qasban yahay, sababtoo ciidamadii yaaba dhibaato u horseedeen soomahan meesha. Warta page-kayga maadan baranee, soo galo page-kan, soo camira habadda kabacdi page-kaana maaragta howlo badana rabaa inaan halkan kasoo deeye. Ilma adeerayaalo, ha hordinahe tee kaalayo, halkan soo gala, halkan soo galo, igula soo saaxiiba. Halkan ayaa hadda kabacdi iga heli doontaan insha Allahu tacaala, inkastoo dhinaca kaleeta aad u badbadanahay markasta. Inta waxa weeye xoogaa culaysa iga saaran soo gal markaa isiraab waxa weye barnaamij kaleeta iyo jac iyo buuc meel kale iyo shaqa iyo waxba meel kasii foocayo. Laakiin hadda kabacdi insha Allahu tacaala anigoo master shake ii weynay halkan baa iga heli doontaan. Wararka ugu badanna halkan ayaan kasoo tuuri doona, anigoona labada dhinacba dhinac u jalleecino, aan ahay Alcadaala, aan ka sheekay doono. Hadba ciyaarta dhinacay badiso ayaan halkan kasoo tabi doonaa. Marka halkaa igula soo saaxiib, saaxiib asxaabtaada kalena barnaamijkaa sii gaarsiiya insha Allahu tacaala. Inkastoo adika dadka Soomaaliya jooga hadeertaan ay u tahay xilli dambe iyo xilligay saxuuranayeen inay wax fiiriyaan iyo wax like saaraan iyo inay asxaabtooda u gudbiyaan kama gaaraan. Dabcan biri markaa soo gashaanaad sidaad barnaamijka u kala kicisaan markaasan ayaan arkaya insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya meel kastoo joogtiin, dhinac laad ugu weli waysay, gobonnimo waa la qaataaye. Ilma adeerayaalo, dalkeenu isku tuurtuur ma galo. Afrikaanuna ma heshiisii karto, Carabuna nama heshiisii karto, caddaanna nama heshiisii karo. Annaga ayaa wax walbaba heshiis kula noqonayno, wax walba annaga ayaa ku heshiinayna. Kaalayaa gacmahaas qabsanay, ilma adeerayaalo. Hadda waa iga dhabeed. Hadda barnaamijka aan idii tirinayo oo idii sheegayo oon soo gudbinayo, ilma adeerayaalo, walaa saafi aan ahay anugu. Qof Soomaaliyoona wax u qabaa ma jirto. Kuwii qalad hore iiga galay cafisnaa. Anuu haddaa dadka qalad ka galay ari soo cafis, igu soo tuurtuuro, waidi cafiya. Anuu qof kastoo qalad iga gashay, adiguna islaamka Ilaahay cafiya nimayo, waa isku taagnaanee. Wariyo xaafadda degan tahay, dirisku niyo wanaag kaa badan. Warniyo adiga iyo islaantaada iyo ilmahaadu wanaag idiga badan. Warniyo jidka markaa maraysa dadka salaan qandiir oo I love you oo ku salaamo walaalkayga qaaliga kaa badan. Xaa la isku tuuriyeyna siyaasaddan? Walaalka waa walaalkaa kaloo siyaasi, inaad tale ku heshiisaan. Haddaad adiga aad madax ka sarreysa tahay, maaragtay, warqadda soo saxiixdo, asi kaa hooseeya war inuu sii saxiixa hadday macquul tahay oona meesha dhib ku jirin. Madaxweyne kastoo waddanka soo mara waa inaan la shaqaynaa wanaag. Nimo nagaba badanba Maxaa noo keenayo shaambadan baasoo nagu dhegan oo qabiilka ah? Ilma adeerayaalow, naga yareeya. Anagu aan isku noqono geed hooskiisa, aan isku noqono, iswalaashano, aan iswalaashanne. Ima waxa adigu diin naga daaya, saaxiibayaalow. Wiil iyo gabar saaad u leedihiin iyo oday iyo maamad saa u leedihiin, xagga naga dhiga dhibaatada. War ilma adeerayaalow, see wax u wadi? Marmarka qaarkood waxa ku soo maraysa adoo waddankaaga hooye ka tagayoo waddamo kale oo islaameed tagayoo ama iska tahriib oo lugeynayo keligaa aho, waxaad la ooynaysaa, "Ilaahu rabbiyo, qof Soomaaliya iga soo horbaxe." Marmarka qaarkood ay ku qabanaysaa. Marka wariyow, naga daaya dhibaatada faraha badanne. Inkastoo dadkii qurbaha joogayba hadda dadkaa siyaasadda wada hayo Soomaaliya, dadka qurbaha joogaa u badan, dadka wax dhibaataynayo, wax jilaafaynayo, dadka qurbaha ka tegay u badan yihiin, dadkee qurbaha ka tegay u badan yihiin. Dabcan soo gala, aniguna waa iisii baxooya, waa idiiga sii baxooya, sababtoo mabidi arkiye mogtahay. Markaad soo gashana barnaamijka sii share garay oo like soo saar oo niyo love-ka nagu soo daadi. Anigo dadkaan waxay ahaayeen niyo, bismillaahi, waniyo horta page-kayga iyo Facebookayga sidaa ugu dhex jirtiin oo gaajo u tihiin oo waxba iigu soo tuuraynaha, guryihiinana saasaad qaajo ugu tihiin, jidka markaa maraysiin saasaad qaajo u tihiin. War qof Soomaaliga meel wax soo dhigay, wallaahi billahi waa u shaxshaxeeya. Anigu waxay ila taa ugu bixiya, love-ka waa ku daadiya oo suulka waa u suulkaasaa cuncuna. Bismillah, beesaaba iisoo socotaa u malayna. Baashaa tiri rabaa, tiri rabaa, tii dadku jeclaayaba show tiri rabaa. War ilaa hadda anugu hal qofna ma haaye. Cilma adeerayaal, dabeecaddaydunaba wax waayan, anama dad ha soo galaano ama yayna soo gelin, aniga kii war soo sheegaa la yiraa, halka hawada war idii soo mariyaa la yiraa. Warna kuma daalo, dadna ma qoonsado, Soomaali kuli waa ehelkeyge. Waddada markaan ku arkaana salaan walaaltinima aan salaama, kii wejihii maxbuusana wejiga ii bedelo salaan baan u saara, kii walaashadana daacad ay ka tahay na waa u istaaga, see tahay baan iraada. Ansigo inuu walaalkii salaamay cindiqaadsan baan ka tagaa, adiguna walaalka islaama ama Soomaaliyeeda wejiga ha u bedelin aan ku oro lahaa. Soomaalaay, cilma adeerka yaalo, warwar ma haysiin waxa la sheegay, ma ogtihiin Soomaaliya 2000 oo ceel oo shidaal ah inayba Xamar ku wareegsiyin? Hadda waa 2000 oo ceel oo shidaal ah ayaaba badda dhexdeeda, dhinaca gudaha magaalada haatee intaasoo ceela ku taaloo shidaal, meelaha kale oo duurduurkaana kaba badanba. Warnimow, Soomaali intaasaaba ka badane iyo wax gobollada ku yaalo ceelal shidaaleh, haddaana dahab iyo diinaarka ku jiro ana la soo saarin haatee, nimow kaalaya talada ku heshiine, talada ku heshiina, talada kaba allaadiga gooyado dhoo dadka niyo masaab dhabaaniyo dhoo dadkaasaa war ugu sheegaya, ugu waadaalo ugu naseexayna. Cilmi adeerayaalow, Soomaaliya, talada waddankan ku heshiina, kaalaya. Walaalkiin siduu idiin jecel yahay aduguna isku jeclaada. Walaalkaada kale khayrka u gudbi, asuguna khayrka hanoo soo gudbiyo, anuguna khayrkaan ku rogaal celin, asuguna hanugu soo tuuro, annagana kuwa kale aan u gudbino. War saasay geedu ku qurxan tahay nimayo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War waa idin salaama meel kastood joogtiin. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calayk meel kastoo aad ka joogtiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.